Haye, odagii ninka soo hadlay ninka ku qaba maahay kow?
Ya.
Ninka soo hadlay ninka ku qabay ilmaha u dhasho ma ahay?
Asiga waa haa.
Haye, ninka wuu isbedelay muuqaal ahaan. Sawirka horan ka hayay oo ku dheganay kaarka qaxootiga iyo hadda maanta suu ogyahay laba nooc oo kale yahay. Maxaa isbedelay?
So maxaa waqtigaa kasoo wareegata sooma?
Meeqaa garoobta ku fura oo micnaha kala maqnaadeen?
9 sano waayo gabadhii hadda oo markaa kasoo tagayay 7 bilood uurkeeda lahaay, haddana 9 sano ay jirtaa.
Haa, marta waqti ahaa, waqti dheer soo dhis inuu isbedelo balada iska daa ma laga yaabaa oo soo fiicnaado?
Macquul.
Ya.
Biniaadan waa aniga warka mahay, biniaadan waa isbedel karaa qofka biniaadanka.
Haye, kiiskaagii maxaa iska bedelay? Berita waa balantii, soo moogid maxkamadda?
Sax, haa.
Haye, maxaa iskaa bedelay?
Beri baa ahee, waxaan iska rabaa insha Allah meesha maxkamadda iyo taageerada insha Allah garbeyga lasoo buuxiyo baahanahay Soomaali weyn oo dhan insha Allah.
Haye.
Marka.
Okay, ma dhegaysatay odago ninka ilmaha u dhasho wuxuu dhahay ilmaha aniga ha ligu soo wareejiyo? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxaas waxaan yeelayna ma ahan, ilmahayga ku wareejinay.
Ya.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Ya.
Ilmahayga ma wareejinay.
Haye.
Waxaan yeelaya ma ahan.
Haye.
Isagana waxaan rajeynaya inuu ifahmi doono insha Allah.
Haye.
Haa.
Okay, meeshan waa Kenya. Berita maslada rajo ma qabtaa inaad ku guulaysanayso mise waxaa leedahay waa lagu musuqmaasuqi doonaa maadaama lawyerkaaga hadda waa la isoo
Insha Allah, insha Allah, Ilaah ku kalsoonahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto iyo walaalahayga muslimiinta dhammaan si ii garab taagiin iigu soo duceynaya. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto insha Allah, rajadeeda saasay tahay insha Allah.
Okay, abay, ma jirtaa lawyeradii inaysan telefoon kaa qabanin?
Ya.
Lawyeradii inaysan telefoon kaa qabanin, ma jirtaa arrintaas?
Haa.
Okay. Wixii reer Kenya waxaan u baahanaa beri in maxkamadaas la wada tago, gabadha dhalinyarada garab loo noqdo wallahi.
Insha Allah, insha Allah, intaasaan iga codsanaya insha Allah.
Ani hal ku darsanayaa.
Adigaa ku leh.
Hal fikradaan ku darsanaya nin wax Siina Landheere.
Ay, sida.
Dadka dhahayaan, dad waxaa jira dhahayaan waxaan waa sheeko iyo prank waaye iyo been waaye. Inay prank tahay in kale waad ogaanaysaan. Soomaalida Kenya joogto oo dhan waxaan ka baryeynaa 4ta bisha 3 saac ee maxkamadda leedahay dhammaantiinaba maxkamadda ha la wada tago.
3 saac Milimani. Milimani Court ha la tago berito.
Milimani Court wada taga.
Insha Allah.
Gabadhaasi u hadla, boorar qaata, qoraal ku qorta, insha Allah xaqeeda usoo dhiciya idinkoo wada banaan baxsan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maxkamadda horteeda ha laydinku arko.
Intaasaan
Haddaa berito baxdaan oo Milimani wada aadaan, waxa weeye kiiska waa la ogaanaa, feerloo noqonaa, waan la guulaysanaa.
Haa.
Laakiin haddaa Milimani aadi weysiin,
Insha Allah.
Guulaysanaysaa insha Allah.
buuqaa lagu ceshana.
3 saac oo subaxnimo beri.
Insha Allah waan guuleysanayna insha Allah.
Ma horta hal mar Agshay.
Kasta oo gabadha Qof kasta oo gabadha dulmi ka galay dhahay fiiri.
Marka usoo wada baxa, usoo wada baxa. Intaasay idinka rabtaa iyo duco labadaasay idinka rabtaa hadda.
Qof kasta amar ii suga, qof kastoo hadal ka tegey, qof kastoo hadal ka tegey dhahay kiiskan kiisaa lagu daboolaa, kiiskan fuusto waaye, berri insha Allah Ilaahay hadduu nafta nagu gaarsiiyo 3 saac ka bilaabato runta indhahay idinka imaani doontaa insha Allah. Videoska waa laga soo duubay dadka aanan joogin videoyadaa soo gaari doona.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Marka ilmaha adeeryaal waxaan ka codsanaynaa gabadha ina meesha u tagtaan, intaas xaa ku sameeya.
Insha Allah. Horta Akshay. Horta ani hal mid ku darsanaya, Akshay saaxiib.
Ya.
Horta gabadha waa gabadh iimaan leh, maasha Allah. Waxay tiri Ilaahay waa ku kalsoonahay abaaye. Ilaahay qof Ilaahay ku qof Ilaahay ku kalsoon ma khasaarayo.
Xaqa feeraha ka dilaacay insha Allah beri waan guuleysanaynaa.
Soo berri insha Allah 9-ka subaxnimo, 3 saac oo subaxnimo markay tahay, meesha iskugu taga gabadha.
Insha Allah, insha
Dadka Kenya jooga, rag iyo dumarba, idinkoo u kala harin, qof walba cadaaladda iyo xaqa jecel, 9-ka subaxnimo meeshaa diyaar ku ahow.
Insha Allah.
Indhahaaga wixii meesha ku dhaca kasoo daawo. Dadka oranaya waxa weeye mataqaanaa waxaan waa fuusto iyo lama joogo waqti fuusto la riixo, hooyo iyo gabadheedii baa dulmiga ku jira.
Insha Allah. Mala joogo walaahi, mala joogo, khayr Allah nisiiyo maalinkaas insha Allah.
Ku dhameeya abaaye. Ku dhameeyo. Qof walba oo gabadhan dulmiya maalinta la qatan
May.
Ma taagnaan karta gabadha nabar ahaayo, isbitaal joogtaa, ku soco boobsiye in wax barto.
yahay ee la qaawan yahay. Haa, marka qof walba gabadha berri ha kasoo garo muuqda saaxiibayaal, rag iyo dumar, idinkoo isku duuban. Kenya waxa weeye, gaar ahaan Nairobi, meeshay maxkamadda ku leedahay gabadha taga, ficil wanaagsan tusa, tusa inaa xaqa u hiirinaysaan, garab istaaga. Ayaa abaya, ku soco, ku soco.
Waxay hadda noogu timid waxaa waaye inaad u duceysaan Inaad u duceysaan iyo beri 3 saac iyo maxkamadda inaad ugu tagtaan.
Marka insha Allah intaasaan igu codsanaya hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Gabadhan insha Allah gabadhan 20 daqiiqo kadib.
Insha Allah gabadha abaayana 20 daqiiqa kadib insha Allah waa soo galaya dhahday.
Dhimala baay, waa mahadsan tahay.
Haye. Insha Allah, haye.
Maasha Allah, dhiiggaaga waa soo laabtaa, qurux badnaata. Ilaahay sahan kugu wada baay, maasha Allah.
Ay, gabadha ma tusi kartaa? Gabadha ma tusi kartaa?
Shukran, shukran.
Wejigeeda ha ku qaba, laakiin intay
No, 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 no.
Soo soy.
Wejigeedan diidaya.
Wejigeeda ha ku qaba, laakiin iyadoo taagan ma tusi kartaa? Iyadoo sii jeedo xitaa.
Mayna shar.
Waxaan rabnaa ayadoo sii jeedaan rabnaa.
Le qarso ku dheh, haa.
Shareer xiran.
Waa tana.
Okay.
Gabadhi, haa.
Wallah gabar yar waa wallah.
War yar waa, fiiri.
Inaa lillahi, waa ilmo yar, waa ilmo yar.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa ilmo yar.
Sababtoo ah warqad been oo AI ay sameeyeen oy dhahayaan waa 18 jir.
Innaa lillahi.
Maya.
Dadkaan tusinaya warqadda AI inay tahay been ay sameeyeen.
18 jir ay ka dhig.
Warqaddii runta ahayd
Maya, warqad ay qaladay, warqad ay qaladay. Warqadaasna maxaa lahaa maxkamadda xataa waxaa noogu imaadaba qaladkaas oo ahaaye ee noogu soo direen in maxaa lahaye ee laga soo baaro maxaa lahaa.
Abbay, gabadha hadda ma dhiig baa lagu shubayaa? Gabadha hadda isbitaal baa joogtaa, ma dhiig baa lagu shubayaa?
Dheecaanka maa laga baara oo goos.
Isug shishu.
Ya.
Ma dhiig baa lagu shubayaa gabadha hadda?
Dheecaanka gooska maa laga baara hal
Abbay.
Dhiig lagu Nin wax barto si gabadha war reebo wadaaye.
mar?
Way soo qabatay, way soo qabatay gabadhi, waa nigu soo diraya.
Haye haye.
Gabadha idinkaba wax ma fahmaysaanba, dhacaankiyaa laga qaaday ku tiri.
Ya.
Maxaa tiri hadda? Hadalkaa wada noo dhamaystir.
6 saac habeenimo la marayaa in astaar joogana caddeyn waa haystiin somaa. Waxaas maaha marka la dhihi karaa fuusto, waxaas maa la dhihi karaa ay maxaa lahaa been abuur.
Abaay, kiiskaaga fuusteen annaga dhan waa ognahay.
Marka alxamdulilah. Ilaahay inaan intaas insha
Qofkii dulma qofkii
Maya, gabadhi maxay soo caddeeyeen markii dhacaanka laga qaaday?
Allah. Ilaahay noo soo fududeeyo.
Mise saddex iyo toban jir inay tahay soo caddeeyeen mise 18?
Saak afar saac saa usoo baxna waaye.
Maxay soo caddeeyeen da'da gabadha?
Da-da gabadha lama saari karaa lahay, waa sababta oo uuray leedahay. Gabadha kale la soo saaray 12 sano inay la jirto ilaa 16 sano inta u dhexeyso waa le. Soo marka midaan warqadeeda kale aba cadeynaysaba taas inay qalad ku imaaday. Soo marka gabadhina way soo qabanaysaa, waan iga baxaya insha Allah.
Gabadha magacee waa?
Gabadha kale maxaa u qoran?
Haye, haye.
Gabadha kale maxaa u qoran baay? Maxaa u qoran?
12 sano inay jirto ilaa 16 sano
Maya. Maya.
Maya, maya.
Gabadha oo soo qabsanaysa maxaa
Gabadha
May, gabadha la soo qabanayo, gabadha la soo qabanayo maxaa u qoran?
Fardowsa u qoran.
Haye, lambarkii u sheeg, lambarkii le u sheeg, luuq ugu qoraa soo qorto, lambarkii le u sheeg.
Haye haye, insha Allah, haye. Haye, qaar Insha Allah.
Haye. Abaay, haye. Haye haye haye, tartiibtaada abaay, ilaah ku xafiday.
Yo, aniga Akshay wax rabaa inaad dadka weydiiyo. Daahir iyo dhammaan idinkoo dhan inaa idin weydiiyo saaxiibow.
Wallaahi nin wax barta kiiskan very serious waa saaxiib wallahi.
Dadka gabadhan kasoo horjeeda oo kiiskeeda odhanaya waa fuusto, ma waxay raalli ku yihiin xumaha iyo dhaqan xumadu inay sii socoto?
Asalaamu calaykum. Beerta. Waa fiicana. Magaca wato sheeg.
Wallahi nin wax barto saaxiib, damiir damiirka uu dhintay saaxiib, damiirka uu dhintay saaxiib.
Magaca wato sheeg.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waraa waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah.
Okay. Nambaraan kuusoo qora, nambarkaas aan kuusoo qoro, kusoo qorto burda ya. Saan soo kusoo qabto ya.
Nin wax barta museyga hadalkiisa ma dhegeysatay wiilka aabihiis xalay?
Waa dhegeystay, waa dhegeystanay wallaahi. Waxaa arkaysaa fiir Akshay.
Wuxuu naga dhigay aragti waxaan maxkamadda
Fiir agu arka wuxuu ka hadlaya arkaya waxaasoo kala sheeg sheeganaya. Fiir waxaa arkaysaa Akshay Akshay, fiir, waxaa arkaysaa nin weyn oo aabba ah oo ciyaal
dugsiga xirmaayo diida dugsigaas totally waa xirman yahay.
Telefoon caadi waxba waxba kamera furan inaan la hashan rabnaa.
guriga u joogaan iyo naag hooyo ah oo ciyaal guriga u joogaan oo gabadhan la dulmiyey, iyadoo gabadheedii yar waxay ku leedahay waa fuusto. Kama baqayso miyaa watilkal ayaam nudaawulaha bayna annaas inay iyadu gurigeeda ama gurigiisa uu ka dhex xiro?
Inna lillahi.
Kama baqaya miyaa dadku? Nafsiga maxay u galabsanayaan dadkan?
Nin wax barto Nin wax bartay, fiiri saaxiib, runta kuu sheega, qofkii alla ka cabsi, nin wax bartay wallaahi, fiiri, qofka alla ka cabsi ku dambeeya maaragtay kiiskan kiiskan fuusto waa ma dhahayo wallaahi, qofkii alla ka cabsi ku dambeeya.
Xanuunka samaaro aniga ii galay
Hadda kaamiradan waxaa lagu sii qabtay dadka qaar oo maangaabyada loo sii caddeynaa mahane, wallaahi qofkii damiir bini'aadanimo ku dambeeya kiiskan hore marka maalin kow aaminay.
Qof damiir leba ma oran karaba. Waraa fiir Agshay, qofka gaalka oo aan diinta lahayn xataa ma ogtahay damiir buu leeyahay. Qofka Soomaaliga ah isagoo ku dhahaya Islaam baanahay oo damiir islaamnimo looga baahan yahay buu gabadha miskiinta wax rabaa inuu dulmiyo. Wadnada Soomaalidu waa kilaab, Soomaalidu waa kilaab weeye saaxiib.
Iri horta Soomaalida naagahaaba ugu daranba, nimanka waxaa ka daran naagaha. Ma garanayo, xaqa Allah tusiyo ummadan. Maalinta yoomal qiyaame intay gelayaan, hooyama intay meel soo fariisata dhehaysa anii gabadhayda wax nala ku sameeyey. Damiirkaas hooyada le intay joogtaa? Hooyada ayadaaba ciil iyo maxaan ku rahaa calooliyow maanta uu haystaa. Xaqa maaragtay Allah idin tusiyo.
Wallaahi.
Haddaada wixii ah hataa qalad u aragtiin ka aamusa andaasani dhaa maamada been waay been waay, no, no, no.
Aawey nin wax bartay maqle. Ani waxaa aaminsanahay wallaahi bilaahi wallaahi waa dhaartay.
Wuxuu ku maqlay Agshayow.
Subxaanaka yaa ilaah.
Ilaahay iguma kalifee qaladka noocaan oo kale aan aabbahay iguma taageeri lahayn, wallaahi alcadiim waa dhaartay.
Fiiri ninka dho Agshayow, hal arrin baa muhiima oo Soomaalida la rabaa in looga digo.
Wallaahi.
Agshayow, fiiri, dad badan baa arkay oo dhegeystay isu giraadeo.
Dhalma kastoo la isdhalaniyo cubadkaaga hadduu qaldan waa qaldantaa dhihi kartaa saaxiib.
Dad Ha, dad badan baa waxay leeyihiin diinta islaamka la sumcad dilaya, wadaadada islaamka la sumcad dilaya.
Commenti kusoo qor TikTok tag ee commenti kusoo qortaa. Commentiga TikTok kusoo qor.
Fiiri, wadaadada islaamka la sub Wadaadada islaamka la sumcadilayaa baa dad dheheen, diinta islaamka la sumcadilayaa.
Saan TikTok kaga soo qabto.
War diintan sumcadeeda lama dili karo. Ilaahay baa dhammaystiray, Ilaahay baa kaamil yeelay. Dadka islaamkaana sumcaddoodu kuma dhimato in dulmi dhacay laga hadlo. Dadka waxaa moodaa jaahilkaas kaga badan. Ilaahay baa diinta ilaashanaya, Ilaahay baa diinta dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Diintu waxay ahaatay mid kaamil yeelan oo dhammaystiran. Wiil yar iyo gabar yar oo waxa weye la dulmiyey haddii loo hadlo, diinteennu naaqis noqon mayso. Xaqana waa la caddaynaya. Wadaadku waa insaan weeye, khalad baa ka dhacay, khaladkiisa waa la sheegaya. Walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura. Ma waxaa rabtaa diinta islaamku ma qabtaa intii dulmi la sameeyo in la aamuso? Diinta islaamku ma qabto, ma qabto. Qofka islaamka ah hadduu khalad ku dhaco, khaladka waa lagu qaadaya. Kitaabka qur'aanka munasalka baana qoray. Dadkan TikTok iska soo furan, markaasaa lagu leeyahay diinta islaamka la sumcadilaya. Ma waxaa rabtaan wadaadadu intay waxay rabaan sameeyaan? Ila wadaadadu macsuumiin maaha eh. Hal cid baan khaldamin, Ilaahay iyo malaa'igtiisu ma khaldamaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay malaa'igtu ma caasiyaan, amar uusan Ilaahay falinna ma falaan. Inagu waa ka duwannahay. Kullu bini aadam yakhda wagayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku khaladka wayla dhasheen, ilmo aadan weeye. Qofka ku yidhahda ma khaldamo waa kadaab. Diinta waxa weeye rukni weyn buu ku tuntay. Qofku waa khaldamaa, waana soo laabtaa. Ninkan hadda khaldamay hadduu qur'aan dhigi jiray, uu wadaad ahaa, khalad buu ku dhacay, khaladkana waa lagu qaadaya, qof diidi karana ma leh. Diintuna waa loo siman yahay. Diinta Ilahay waa cadaalad. Ilaahay ma oran haddii dulmi la sameeya aamusa, ma uusan oran. Muxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Qul ilxaqu walow kaana mura. War xaqa sheeg xataa hadduu dacarta ka qaraar yahay. Wadaad baa qol iska soo furanaya, markaasuu leeyahay wadaadadaa lagu gafay. Wadaadada qaad dayuusiina ku jira, bakti baa ku jira, kuwa khamiisyada iyo sunnada rasuulka ku qaraabta baa ku jira. Dadkana waa laga qabanaya, runtana waa loo sheegaya.
Adaa soo nambarka soo qortay ma Commentiga nambarka qor qoraalka arki lahay meeshaan ku hayaa meesha
Cid loo daba fadhiisanaya male. Ah, toos adeer.
Dadkan gabadhan Horta bini aadan waxbuu uma taraayo.
commentiga wax lagu qor baa commentiga.
Ilaahay isku xirtay, Ilaahayana wax walba ka awood badan.
Ha qori nambarka aan ku sheegay bas taabo hal nambar taabo.
Adduunkanna maaragtay dembiga qofkii galo wax allaala wuxuu yahay.
Hal taabo Ah, ah, ah.
Horta ninkan shiikhba ma ahayn, ninkan shiikh wax uu ka ogaa ma lahayn, waaba wejigiisaa ka muuqataaba qof diinta barta u ahaa.
War aawo shushu, kiisaska noocaan oo kale mar kastay dhacaan wallahi, mar kasta dadkeena ku tacadiisan wallahi, wax hadda bilowda maaha.
Soomaalidana waxaan way ku tacadiyaan, way qariyaan, hoosay geeyaan ashkeyo waxaan.
Boqolaal Soomaaliya dhibaatada lagu
Marka wixii in hoos la geeyo la geeyo la geeyo waa la caadaystay, caadiyay noqotay gabadha in la kufsado, wax yar oo lacaga lagu kala qaato, looga tago.
dhacaan wallahi.
Haddii laga hadlana dadki ka hadlay thank you inay dhahaan waa gabdhaha Soomaalida. Hooyadan u gurmadaan, Ilaahay laga boqo, hooyadan u gurmada. Hooyooyin badanaa dhibaataysan, hooyooyinka badanoo gabdhaha laga kufsaday see usoo baxaan berri. Because haddaa hadda gabadhaan saan yeeshiin.
Okay, Shushu, fiir, hal arrin baan kuu sheegaya. Shushu, Shushu, hal arrin baan kuu sheegaya.
Fardowsa lambarka soo qor. Fardowsa commentiga meeshaa ku haynaa, soo qor
Haabo.
Hadda Agshay, hadda waxaa la rabaa waxa loo dhahayo diinta islaamka lagu ciyaaraya ee wadaadada been laga sheegaya.
lambarka.
Dulmigii marka wadaadadu galaan oo wadaadku dulmi uu ku dhaco oo ilmo yar faraxumeeyo ama khalad kale uu ku dhaco ama wadaadku gabar kufsado, waxaa la rabaa haddii la qariyo, kuwo badan oo dayuusiina oo wadaada sheeganaya khamiisa soo xiranaya, kabacdiina saf baa ciyaalkii laga maraya iyo dumarkii baabaha baa laga dhigaya. Hadhow maxaa la oranayaa?
Wixii haa Wallahi.
Waa wadaad. Waa khalad. Runtaa loo sheego qof walba oo xaqa u hilinaya. Wadaadadan qolka kasoo furto. Wadaadku waa insaan, khalad waa ku dhici karaa, shaydaan baa ku jira, shaydaan baa la shaqeeya. Wadaadba waa nin baa hore lagu maamahay dhaqanka Soomaalida. Wadaadba waa nin. Soomaalida hore aaminsanay wadaadadu inaan khaldami karin. Waa bini aadan, macsuud maaha, khalad baa ka dhaca, dareen bay leeyihiin, shaydaan baa u sheekeyn kara. Waxa weeye khaladka hadday ku dhacaan, maxkamadda islaamka ha la geeyo, cadaaladda ha lagu dhinto, diinta Ilaahay cidna kaama xigto.
Waa kuu soo diray meesha guudka mataabad, guudka taaba, meesha guudka mataabad haye dhehe.
Diintaada u hiili.
6 sano ka hor maaragta, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor aa kiisas noocaan oo kale arkaya. Macallimiinta inta gabdhihii dugsiga u dhigaya damcaan ay qasab ku guursanayeen, ma fahamtay? Waa dhaceen waxaan aan guursado le marka khaladkan waa iga dhacay, kuuma kasayni gabadha uur ku qaada aan guursado.
Daahiro, gabadhan kiiskeeda haddaan caawa qaban jirin fasax noo.
Okay. Familkii
May waa qoraa qoraa.
Famila qaar waxaa jira bro, ma aamini in la dhahay gabadhaada waa habaara, haddii kale igu dar gabadha leeyahay alla macalin ha iga habaarin macalin hoo.
Waraa fiiri, wadaadada wadaadada kuwa sheegtaa qaar baaba ismahadiyada intuu garka la baxay buu kuleeyahay anigu wadaad baa ahay. Haddaan wadaad tahay adigu yaa ku yiri wadaadku bini aadan ma aha? Diinta Ilaahay ma cid baa laga xigaa barashadeeda? Kitaab qur'aanka tafsiirkiisa barta, axaadiista sunanka ah barta, diinteenna barashay kaaga baahan tahay. Wadaadka diinta ha u daba fadhiisan, kitaabka Ilaahay baro, cidi kaama xigto, tafsiirkiisa baro.
Waxaa talo u siinaa gabdho oo macalimiin ah.
Aye Fardowse.
Raadsada.
Taabehe Fardowse asabta dhehe Fardowse.
Gabdhihiina gabdho macalimiin qur-aanka barta u geeya, nimankan ka daaya gabdhaha.
Aye Fardows, soo qor markaan aan kuu soo diray waaye, soo qor wixii.
Kiis kalaa jiraada ogeynin aaway ii sheeg shushu inay wax bartay kiisaska macallimiinta dhahay gabdhaha quraan saare jinka ka saarayna maaragta.
Wallaahi bilaa kiisas badanaa jiraan. Waxaan waa lagu wareeraa marka haddii maalin kiisaa lasoo bandhigaa.
Niyahow aniga agshayow aniga fiiri Saaxiibow, aniga hal mid baa aaminsanahayba. Aniga waxaa aaminsanahay culimada waaweyn keliya, alculimaau warisatu lambiyaa, kuwii rasuulku yidhi. Wiilasha yararka oo TikTok joogo khamiisyada xiran mataqaanaa, habeenkiina siigaysanaya. Anigu kuwan uma aqaanin wadaado baastariintan, anaa waa ka rono qur'aanka iyo bartaba oo wax dhowr xadiis bartay.
Firdawsi way saarantaa asigoo
Baasha kale ka fogo, baasha kale ka fogo.
Firdawsi, aye, warka soo daa.
Okay.
Asiga waa.
Firdawsi.
Salaamu calaykum dhammaantiina, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay iskembar.
Aniga waxaa la yidhaha horta Firdowse Cumar Cismaan. Waxaan ahay ex dumaashi Khadre Cali Cusmaan.
Ninkaa la dhalatay, ninkaa la dhalatay.
Haa, dhanka hooyaan kala dhashay, isku hooyaan ahay.
Ah, ninkaas hooyotiid.
Haa.
Ninka waa kana sawirkiisa soo siiye. Ninka waa kan sooma?
May.
Ya.
May, ani waxaa la dhashay wiilka hadda soo duuwayay videoga oo xeryaha qaxootiga jooga, maa la dhaho ilmaha aabahooda.
Okay, si kale ku saa markii kan Sawirkan waa sawirka faylka ku jira oo ilmaha aabbahood ugu qoran waayo.
Sawir hore waa.
Okay, maya.
Sawirkan sawir hore waay. In wax bartay saadayni kan isku yahay.
Sawirkan ma ekabo.
Atri manu egyahay ninkan bastar baa tahay. Deer dib buu egyahay ninkan soo qabo.
Afkeyga wax barto muudkuna gashaan inteena kiiska dhegeysanayna.
Waayo kan miya?
Haa.
Kanaa la dhalatay?
Haa.
Haye, kan wuu duqooba, sawirkiisa hore saasuu ahaa jiray.
Ma sawirkan xitaa maaha, ay waa maleyna kan kuu saaran.
Miya? Markaas waxaan arkay mataqaanaa si waxaan tusinayaa, si waxaan tusinayaa, si waxaan tusinayaa.
Kuma ekay ku leeyihiin.
Halkaan ma jirtaa?
Haa.
Halkaan ma jirtaa? Waa warqada qaxootiga, moogtaa?
Waraaqadaha qaxootiga waa, haa.
Warqada qaxootiga marka ninkaas ku jira muxuu yahay marka?
Haa, laakiin ma aqaano sawirka hadda ku qabanaysay kan maba islahayn. Anyways, wiilka kale waaye hadda.
Haye.
Asagoo garlay, asagoo gar lahayn waa ku soco, dhima lahane, waa isla asagii.
Marka hadda maxaa kaa wareysi kaa siiyaa?
Haye, marka
Time yarna waan haystay, ciyaal iskoolka u diyaarin rabaa hadda soo kacnay.
walaalkaa video soo duubay, haye. Video soo duubay, haye, walaalkaa.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Videoga ani horta yacni hadda sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabisa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso adigaa dhalay waa gooni, laakiin waxaan ku dhahay ani wax gabadhaas ku saabsan mise wax horoo dhacay ha ka hadlin. Haddaa ilmahaaga goonigeeda oo la hadlaysid, yacni aa u dacwoonaysid oo meel aad aadaysid oo ninkaas maanta aa qabsanaysid, waa waajib ku saaran aan ku dhahay, ma fahantee?
Haye.
Haddii kale arrintan kaba aamus. Shalayba waad ka aamustay ilmaha. Reality waxay tahay shalayba inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Haye.
Qof walbaana wada og. Ani marka xalay anuu marsii seexanaya arkay video uu soo duubay. Bis gabadhii aa wacay, Qadar aa wacay. Qadar waxaan dhahay wax walba yacni cadeyna ay iga baahanta anaa diyaar ku ahaa ku dhahay.
Haye, adi maxaa caddaynaya markadda?
Aniga waxaan cadeynayaa Qadar waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa cadeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda hooyo daalan oo keligeed ilmo korsanaysa inay ahayd, inuusan $1 ku caabinin baa cadeynayaa. Inuusan ku fikirin.
Walaalkaa gabadhan qadro oo gabadha laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Weligii maxaa ma siin.
Ayada basaa la dala dhacday, ayadaa korsatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa Inuu xitaa wixii dhacay way dhaceena inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo markaas ugu soo sukaysay baan keenay. Wuu xanuunsanaa, markuu yara caafimaaday number xitaa waa la siiyey, caddeyn baan u hayaa, number waa la siiyey, inuu wacaa laga rabay, Muuse wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi markii ugu dambeyda hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday. Iska daa. Marka ma garanayo sababta usoo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo. Aan ka hayn ilmaha la igu soo wareejiyo. Midda kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaya ilmo lagu soo wareejinayo shalay, ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay yacnaa lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laigu soo wareejiyo horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu un rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya. So marka aniga waxaa caddeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid ilmaha, yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday in la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariisa dhahayana ha dhaho. Inuu laakiin uu asaga soo fariisto uu ayada eedeeyo dhan baqtooti qaladay ku tahay. Okay.
Ah. Marka waxaa u markaas farsa gabadhan gabar fiican inay tahay oon waxaan u dhiirigelinayaa inaan sii wadno caawitaankaan caawinayno.
Gabar, haa, gabar fiican waaye. Xitaa intii yareed aniga qof dhalinyaro ahaa, ayada waxaa umaleyna wax yarbaa inaan ka yarahaa laga yaabaa. Waagan intay guriga lahayd oon isla joognay, waxaan ku dhahaayay gabar dadaalaysay ahayd, caawinaysay ahayd reerkeeda, inay inkamkeeda ayada samaysanaysay. Taasna waa caddeynaya.
Ah, bas sharaf iyo karaamaa leedahay, gabar fiican oo tahay. Goormaa noo imaan kartaa marka Britoli? Hadda camera uma diyaartid, berima noo imaan kartaa marka iyada u yeerin?
Walaan reere camera kuma inaan dansanayo ma aqaana, reere camera kuma fiicni.
Ya.
Camera kuma fiicni, life ma inaan, laakiin waa sameynaya insha Allah.
Adiga maadaama Sawirkaaga aragnaa qurxiya ogta naag falxume kadib beri noo imo, camera ka baqin.
Waa sameynaya hadda. Maya, kaamirada waa xiranaya insha Allah. Hadda iskool baa hadda ilmo diyaarinaya sidan bay ii tahay Late baan ahay imika insha Allah, laakiin waa imaanaya.
Sawiradeeda beeshkeeda ku jirtaaba.
Ani ayadaa ballantaas ka qaadayna.
Daaro, hal su'aal ma weydiin karaa saaxib? Hal su'aal.
Mar walbaa garab mar walbaa garabkeeda taaganahay wax, laakiin maxaa inta hadda
Ay weydiin.
Abbaay, hal su'aal aan ku weydiinayaa Firdowsay.
intaas ka badan.
Ha, may waxaa dadka nidaamaan ku
Ya.
Ha, may Firdowsi, ha, Firdowsi, waxaan ku weydiinaa abbaay, maadaama aad qirtay horta qof cadaalad jecel baa tahay, maasha Allah.
masinaynaa.
Soo dhow maxkamaddan ku soo dhow. Abbaay, waxaan ku weydiinayaa maadaama aad tiri aabbuhu ciyaalka waxba kuma saacidi jirin oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyey, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey? Taa see kula tahay?
Wallaahi wax kasta filo waayo, ani walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, hay, intaas weydiinaan waa ka bax.
Wax kasta.
Nambarkiisa mana siin kartaa abaayo? Raaliya.
Ha, nambarkiisa ii soo dir.
Ya.
Daahir u dir nambarkiisa.
Nambarkiisa ma commentiga kusoo qoraa?
May, aniga soo dir aniga.
WhatsAppka ugu dir.
Ah,
Daahir u dir WhatsAppka.
Okay, hayadiya.
Aniga soo dir haddaan wacaya, haye.
Waana iska bixi karaa soo maahan?
Isagaa waxaa u dir.
Ha, waa bixi kartaa adiga, ha, thank you.
Ha ha Waa fiicanta.
Hayo.
Nambar kale u dir bes ma degi karto.
Maasha Allah taa Ilaahay Ilaahay ha ku garab istaago.
Wuu ku dejiyaa Firdowso.
Wallaahi waa gabadhii ugu fiicneed oo xaqa ka hadasho walaalkeed u hiiliyo.
Dumaasho fiican waa kheyr allaasi because waa hooyo gabdhay haysataa. Wixii maanta ilmo eedo u taa ku dhaceen ilmaheeda baa ku dhici karaa, marka waa inay xaq u hadashaa.
Maya wallaahi intaas dadaa garanin habarre, dadaa garanin oo walaalkood.
Waa eedo fiican. Qofkaana garanna maalin un hoostiisuu ka helaa mawjido masiibada.
Haa, xaqa qofka ka hiiliya maalinuu asna helaa.
Hadda sanadadan wayba soo degdegtaaba xaqaba.
Maasha Allah.
Awal waa soo daahi jirta nafsigu, hadda waa soo degdegaa.
Ma hadda waxaa waaye wuxuu saaran yahay miiguu saaran yahay nabsiga miig.
Maasha Allah Nafsiga hadda waxaa waaye igu soo orod waayaba hooda horeba. Daara Cali Soniyo ayaantan hurdada ka guurta, nafsigu galaa ma dhax soo haya, isaga laftarkiisa ka shakisana odagii loo wareeray. Timuhu soo jaran jiray, waa isqurxin jiray, hadda waa isilaaba odagii. Maalin wuxuu ku leeyahay waa
Ma aniga sida ciyaarsiyaa u jartay, ma aniga ilmaha iska dhigay.
Or sida hore matiida iga garkaa iska xiiri jirta xataa waa kaas hadda waa daysatay, waa isilaawday.
Ma waa qabi gare gare ma bariimi waa kululaa.
Alaabta orgigaa jarata, alaabta orgiga. Kiyaa hadda kuu jaran.
Aniga shaaribo ma jeclin. Shaaribada subax kastoo xiraa.
Wallaahi bilaah wiil iska dhigayaa. Bal gabadhan hal mar noo kala tuur, bal aan sheekaysana wara naga buuxee.
Haye, furo kaamirada dheh.
Deeqsane, kaamirada furaha bareer. Muudka ka bax, Deeqsane, haddaa joogto.
Habeen kastaba kiisaan hayaa, maana noolba.
Walaa ma noolid, walaa waa dhimatay.
Hadda howl adagaa soo baxday.
Maanta shax ma cabin miyaa?
Hadda kiis adagaa soo baxa oo kor u hayaa. Naag caanaan hayaa CCTV laga duubay Oo ilmo tuurayso, ilmo ay dhasho tuuraysaan hayaa.
Kaamirada furo.
Inaan sii daayan rabay waxaa la kiiskaana baaba'aya. Laba kiisaas kor saaran. Waxna ma qari kara mogta dhibaatada qabo. Waa gabar yar oo qurux badan.
Walaa been maaha.
Oo qofka igat waa tagtag Maasha Allah, adeer.
Maasha Allah dheh de, maasha Allah dheh.
Cabdidaahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, ma lagu qabaa mise garoobaa taa?
Caafimaadka waran horta?
Xaaladeedu okay waay.
Weligeed ma guursan, weligeed ma guursan.
Agshay wuxuu
Gabadhan
Waa salaama idinka dhan.
Ilaahay u barkay, carruur oo joogaan gabadhan.
Agshay wuxuu yidhi soo weydii. Meesha odayaal shaxayaala jooga, gabar hadday gabar qurxoon timaado.
Meeshinooba hayaa. Daahiro.
Gabar qurxoon hadday timaado waa in horta afka lala galo marka hore oo lagu shubro.
Ama qasab waa sax, gabadh aad u qurux badan, maasha Allah baay.
Adu laftaa haddii odayaashu ku dhimin waxaad dhahay total loosa noqotaas dhehaysa, niyad dhis ma jiro marka hore waa in
Gabadha amaa la qabaa, gabadha amaa la qabaa horta, kaftankee noo reebay.
Haye, amaa lagu qabaa, noo sheeg.
Gabadha marwo waaye.
Indho la qaba.
Maya. Mar waa ahay, mar waa ahay kuu dhaha.
Ma lagu qabaa?
Maasha Allah, gadaal u sakana, gadaal u
I'm sorry, Akshay. I'm sorry, Akshay.
Ciidanka celiya, ciidanka celiya, ciidanka celiya.
Haye, warka isii.
Waxaa waaye kiiskayga waa lagu taataabtaa umalaynaa
Waa la ii
Soo dira cadeemanka, waa kuu soo diray.
soo gaaray.
Waa la ii soo.